Xadiidkeena 61aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ida sta'danat, hadday idin weydiisato, axadakum midkiina, imra'atahu, haweeneydiisa ama xaaskiisa, ila almasjidi, masjidka xaggiisa, falaa yamnacha, yuusan u diidin, yuusan ka reebin. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Bilaalun, Bilaal wuxuu dhahay, waa Bilaal ibnu Cabdillaahi ibnu Cumar wey, wallahi ilaan ku dhaartay, lanamnacahunna, waan u diideynaa, waan u diideynaa dumarka masaajidka, waan u diideynaa. Qaala markaas wuxuu yidhi, fa aqbala, waxaa soo qaabilay, caleyhi dushiis, Cabdullaahi, Cabdullahi ayaa soo qaabilay. Fa sabahu, markaasuu caayay, sabban, caaytan, sayi-an, hadan aada u xun. Maa samictu, maanan maqlin, sabahu, asigoo caayay, mithlahu, kaas oo kale, qatun, weligii asigoo saas wax caanay weligii ma arkin way. Wa qaala wuxuu yidhi: ukhbiruka, waxaan kaaga warramaya, can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, wa taquulu, markaas waxaad leedahay, wallahi ilaan ku dhaartay, lanamnachunna, waan u diideyna ayaad leedahay. Rasuulka sala allahu alayh wasalam ayaa dhahay, adigana waa diideysaa miya? Wa fii lafdi limuslim u sugnaada wuxuu yidhi: laa tamnacu, ha u diidin ayuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, imaa Allahi, addoommada Ilaahay, masaajid Allahi, Ilaahi subxaanahu watacaala masaajidiis yaa loo diiday. Marka dumarka looma diidaayo haddii aamin laga fitnada weeye. Xadiidkeena 62aad, can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: sallaytu, waan tukaday, maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka lele jirinkiis, rakacatayni, laba raka ayaan tukaday, qabla duhri, salaada duhur ka horeysa, waa rawaatibta weeye. Wuxuu leeyahay saxaabiga, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa la tukaday rakacatayni, laba rakac, qabla duhri, wa rakacatayni, oo laba rakac, bacda duhri, duhur ka dambeeyey, iyo wa rakacatayni, laba rakac, bacda aljumcati, salaada jumca ka dambeyso, iyo wa rakacatayni, laba rakac, bacda almaqrib, salaada maqrib ka dambeyso, iyo wa rakacatayni, laba rakac, bacda alcishaa, salaada cisho kadib. Intaas ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam la tukaday. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu leeyahay: fa ama almaqribu, salaada maqrib, iyo walcishaa, iyo salaada cishaa, iyo waljumca, iyo salaada jumca, fa fii beytihi, nabiga caleyhi salaatu wasalaam gurigiisa ayuu ku tukaday. Wa fii lafdin, lafdka lilbukhaari u sugnaaday, ana ibna Cumara radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: xadahatnii, waxaa ii warantay, Xafsa, Xafsa bintu Cumar bin Khataab, waa walaashiis wey, ana anabiya sala allahu alayh wasalam kaana, wuxuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yusallii, mid tukado, sajdatayni, laba rakacdood ayuu tukan jiray, khafiifatayni, oo fudfudud, bacdamaa yatlucu alfajra, salaada fajr markay soo baxdo ayuu tukan jiray. Waa salaad fajr ka hor waay, laakiin waaga markuu baryo oo weli salaad fajr aan la tukanin. Wa kaanad, waxay ahayd marka, saacadun, saacad, laa adkhulu, aanan ogolayn, cala anabiyi sala allahu alayhi wasalam fiiha, nabiga caleyhi salaatu wasalaam saacadaas oo gale ma loo gala jirin wey. Waa salaada subax ka hor weeye, yani habeenkiina reerkiisi ula jiifaa, markaasuu soo kacaya, intii salaad subax aan la tukanin laba rakac khafiif ayuu tukanaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkeena 63aad, can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri: lam yakun, muusan ahaanin, annabiyu sala allahu alayhi wasalam calaa shayin, shay dushiisa oo min annawaafili, salaada sunooyinka ka mid ah, ashadda, darnaasho badan, tacaahudan, ka warqabkii, ku dadaalitaanka, minhu, kaas xaggiis, calaa rakacatay alfajri, labada rakacdood oo salaada fajr ka horeysa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxay leedahay Caaisha, wuxuu ahaa mid aada uga dadaalo labada rakacdood oo salaada fajrka ka horeysa. Waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam aada buu u ammaanay. Marka waxay leedahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam weligay ma arkin shay kaga dadaal badan xagga sunooyinka labada rakacdood oo salaada fajri ka horeeya. Marka labadaas rakacdood nabiga caleyhi salaatu wasalaam aada buu ugu dadaali jiray. Wa fii lafdi limuslim wuxuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam: rakacataa alfajri, labada rakacdood fajrka ka horeeyay ayaa khayrun, ka khayr badan, min addunya, adduunka dhexdiis, wamaa fiiha, wixii dhex ahaaday. Labadaas rakac oo fajirka ka horeey la tukaday ayaa ka khayr badan adduunkii wixii dhex ahaaday, ayuu leey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanayaa labadaas rakacdood in lagu dadaali wey. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay casharkeena afraad ayaan soo gaarnay oo ku saabsanaa kitaabkeena Cumdat Alaxkaam uu qoray lilxaafid Cabdilqani Almaqdisi raximah llahu raxmata waasica. Maanta casharkeen wuxuu ku bilowdaa, waxaan soo gaarnay baabul aadaan, aadaanka ayuu u baab yahay, aadaanka ayuu u baab yahay. Aadaankana waa aliclaamu bidukhuuli waqti asalaa, waa ogeysiis dadka la ogeysiinayo salaada waqtigeeda inuu soo galay. Xadiidkeena 64aad, can Anas ibni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: umira, waa la amray, Bilaalun, Bilaal, an yashfaca alaadaana, aadaankii inuu laba laba ka dhigo, inuu soo celceliyo.
Wayutira aliqaamata, iqaamadana mid mid inuu ka dhiga, yacni halhal inuu ka dhiga. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa amray Bilaal radia allahu canhu wardaa, waana muadinka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu aadaamayo inuu soo celceliyo "Allahu akbar, Allahu akbar", ama alfaada aadaanka uu soo celceliyo. Markuu caaqimayana alfaad inuu halhal ka dhigo, uusan soo celcelin ayaa la amray. Xadiidkana 65aad, can Abi Juxayfata Wahab ibni Cabdillaahi Assuwaa'i qaala, wuxuu yidhi: Ataytu, waxaan u imaaday, annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaan u imaaday. Wa huwa nabigana fii qubatin, asigoo ku dhex jiro teendho, lahu asagay u sugnaatay, xamraa'a, haddana oo cas ama guduudan, oo min admin, laga sameeyey maqaar. Qaala, markaas wuxuu yidhi: Fakharaja, waxaa soo baxay, Bilaalun, Bilaal ayaa soo baxay, biwaduu'in, biyo weyse ayuuna la soo baxay. Fa min naadixin, waxaa naga mid ahaa qof biyihii isku firdhiyey oo waxyar helay, wa naa'ilin, iyo qof wax badan helay. Yacnii biyihii weysada dadka qaar ka mid ah waxyar ayay heleen, markaas isku rusheeyeen, dadkan wax badan ayay heleen. Qaala, wuxuu yidhi: Fakharaja, waxaa soo baxay marka, annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo baxay. Wa calayhi, dushiisana waxaa ahaaday nabiga, xullatun, isku joog, xamraa'un, oo guduudan ayuu watay. Ka-annii, waxaad moodaa, anduru, inaan fiirinayo, ilaa bayaadi saaqayhi, labadiisi low yani cadaankooda inaan fiirinayo ayaad moodaa. Qaala, wuxuu yidhi: Fatawada'a, markaasuu weysaystay. Wa adana, wuuna aadaamay, Bilaalun, Bilaal salaadii uu aadaamay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu weysaystay, Bilaalna salaadii ayuu u aadaamay. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii: Fajacaltu, waxaan bilaabay, atatabacu, inaan raaco, faahu, Bilaal afkiisa, haahunaa, halkan, wa haahunaa, iyo halkan. Yaquulu, wuxuu leeyahay, yamiinan, dhanka midig, iyo wa shimaalan, dhanka bidixba: Xaya cala asalaah, war salaada u kaaliya; xaya cala alfalaax, war liibaanta u kaaliya. Huma intaas kadib rukisad, waa loo muday, lahu, nabiga sala allahu calayhi wasalam, canazatun, ultaki ayaa loo muday oo sutro uu ka dhigto. Fataqadama, wuu hormaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa sallaa, wuu tukaday, adduhra, salaada duhur, rakacatayni, laba rakac ayuu tukaday. Huma intaas kadib lam yazal, muusan ku zuulin nabiga calayhi salaatu wasalaam, yusallii, inuu tukado, rakacatayni, laba laba rakac, xataa rajaca, ilaa uu usoo noqday, ila almadiinati, Madiina ilaa ugu soo noqday. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam safar ayuu ku jiray markaas. Marka qofka safar hadduu galana salaada wuu gaabanaya. Salaada afar hadday ahayd, laba laba rakac ayuu ka dhigaya. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaadii wuu gaabiyey, laba laba rakac ayuu ka dhigay ilaa uu Madiina usoo noqonayo. Xadiidkeena 66aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi: Ina Bilaalan, Bilaal, yu-adinu, wuu aadaamayaa, bileylin, habeen ayuu aadaamayaa. Fakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa tasmacuu, ilaa aad ka maqashaan, aadaana Ibni Ummi Maktuum, ninka loo yaqaano Ibni Ummi Maktuum aadaankiis ilaa aad ka maqashaan, cuntadiina iska cuno, biyihiinan caba. Yacni xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan waxaa jiri jiray laba aadaan. Aadaanka koowaad waxaa aadaami jiray Bilaal ibnu Rabaax radia allahu canhu ardaa. Aadaanka dambena waxaa aadaami jiray Ibnu Ummi Maktuum, waa saxaabi indhool ayuuna ahaa. Marka aadaanka koowaad hadduu Bilaal aadaamo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Biyihiina caba, cuntadiina iska cuna." Yani Bilaal habeenka ayuu aadaamaa, waaga markaas ma baryin, oo biyihiina iyo cuntadiinaba iska cuno. Markii uu aadaamo laakiin saxaabi kale Ibnu Ummi Maktuum markuu aadaamo, markaas waaga wuu baryay, cuntada joojiya, cabitaankana joojiya weye. Marka taas ayuu ka hadlaya xadiidkan. Xadiidkeena 67aad, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: Idaa samictum, haddaad maqashaan, almu'adina, mu'adinka haddaad maqashaan, faquuluu, dhaha, mithla maa yaquulu, wuxuu dhahayo oo kale dhaha. Markaad maqashaan aadaanka ama mu'adinka oo aadaamayo, wuxuu dhahayo oo kale hala dhaho. Ilaa waxaa laga soo reebayaa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaah. Markii la gaaro, qofku wuxuu leeyahy laa xawla walaa quwata ila billah. Marka taasi uu sheegaya xadiidkan. Baabu istiqbaali alqibla, qiblada ayuuna u baab yahay meeshan. Yacni markii salaad la tukanayo, qofka inuu qiblada qaabilo oo qiblada dhankeeda uu tukado. Xadiidkeena 68aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa, yusabixu ay yusallii, mid ku tukada, waa salaada sunnada weeye.
Calaa dahri raaxilatihi, gaadiidkiisa dhabarkiisa uu ku tukan jiray. Xaythu meeshii kaana uu ahaado wajhahu wejigiisa. Yuumi uu ishaari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, bira'sihi madaxiisa ayuu ku ishaari jiray. Wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar yafcaluhu mid sameeyo. Xadiidkan wuxuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu rabo salaada sunno inuu tukado, gaadiidkiisa ayuu fuuli jiray, sidii geeliisa ama farastiisa ayuu fuuli jiray, markaasuu ku tukan jiray. Madaxiisana wuu ishaari jiray meesha ay yani gaadiidka wejigiisa uu aadiyo wuu ishaari jiray. Marka salaada sunnada ah inaad qaabishid Kacbada, inaad qaabishid qiblada waajib ma ahan. Wa fii riwaayatin, warin kale, kaana wuxuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam yuutiru mida salaad witirka ku tukada calaa baciirihi, yani gaadiidkiisa ama neefka geela uu saaran yahay dushiisa ayuu ku tukan jiray. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, hayra annahu hasii ahaatee nabiga laa yusallii muusan ku tukan jirin calayha dusheeda almaktuubata, salaada waajibka ah. Walilbukhaari, Bukhaari waxaa u sugnaaday, ila alfaraa'ida, salaada fariidada ah oo waajibka ah muusan ku tukan jirin nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkani 69aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti iyo xil annaasu dadka biqubaa'in, masaajidka Qubaa ay ku sugan yihiin, fii salaati subxi, oo salaada subaxna ay ku jiraan, id jaa-ahum waxaa u imaaday aatin mid yimaado ayaa u imaaday. Fa qaala, markaas wuxuu ku yidhi, ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qad unsila waxaa lagu soo dejiyey caleyhi dushiisa alleylata caaba qur'aanun, qur-aan ayaa lagu soo dejiyey. Waqad umira, waxaana la amray nabiga caleyhi salaatu wasalaam an yastaqbila inuu u jeedsado alqiblata qiblada, fastaqbiluuhaa, ee dhanka qiblada u jeedsada. Wa kaanad waxay ahaatay wujuuhuhum wejiyaashoodana ila shaami, dhanka Shaam ayay u jeedeen. Fastadaaruu, markaasay wareegsadeen, ila alkacbati, Kacbada xaggeeda ay u wareegsadeen. Xadiidkan wuxuu leeyahay Ibnu Cumar radia allahu canhu ardaa, waqti ama xilli dadka ay salaad ay ku jiraan masaajidka Qubaa in ay joogaan ayaa waxaa u imaaday nin socda oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhankiisa ka yimaaday. Markaas wuxuu ku yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam qur-aan ayaa lagu soo dejiyey caabo, waxaana la amray Kacbada inuu ujeedsado. Xilligaasi nabiga caleyhi salaatu wasalaam Baytulmaqdis ayuu ujeesan jiray. Marka qur-aana lagu soo dejiyey, waxaana la amray Kacbada inuu ujeedsado. Marka ninkan wuxuu u imaaday saxaabada qaar oo masaajidka Quba ay ku tukanayaan, dhanka Shaamna wejigooda ay aadiyeen. Markuu u sheegay, markaasay wareegsadeen, dhanka Kacbada ayayna qaabileen. Marka intaas uu ka hadlaya xadiidkan. Xadiidkeena sideedanaad, can Anas Ibnu Siriin qaala wuxuu yidhi: istaqbalnaa, waxaan qaabilnay Anasan, Anas ayaan qaabilnay oo aan ka hor tagnay, xiina goortii qadima uu kasoo galay min ashaami, Shaam xaggeeda markuu ka imaaday. Anas binu Malik saxaabigan ayaa dhanka Shaam ayuu jiray, dhanka Shaam ayuu kasoo tagay. Marka Anas Ibnu Siiriin wuxuu leeyahay waxaan soo dhaweynay Anas ayaan soo dhaweynay markuu ka imaaday Shaam. Falaqaynaahu, waan la kulunay Anas, bicayni tamrin, meesha loo yaqaano Caynu Tamr, waa meel magaceeda wey, ayaan kula kulunay. Fara-aytuhu, waxaan arkay, yusallii asagoo tukanayo, calaa ximaarin, dameer dushiisa ku tukanayo Anas. Wa wajhu wejigiisin min dal jaanibi, dhankaas uu aadiyey, yacni can yasaari alqibla, qiblada dhankeeda bidix, yacni Kacbada waxay ka xigtaa ama qiblada waxay ka xigtaa dhanka bidix, asagana dhan kale ayuu u jeestay. Fa qultu, waxaan ku dhahay: ra'aytuka, waan ku arkay Anasow, tusallii xaale aad tukanayso, ligayri alqiblati, qiblada meel aan ahayn, see wax u jiraan? Fa qaala, wuxuu yidhi marka: lowlaa annii ra'aytu, haddii la la-yahay inaan arkay rasuulka sala allahu calayhi wasalam yafcaluhu asigoo sameynayo, maa facaltu, maanan sameeyen. Yacni nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan arkay asigoo sameynayo, sidaasaan u sameynaya. Marka qofka markuu sunaysanayo Kacbada inuu qaabilo ama dhanka Kacbada inuu ujeesto waajib ma ahan. Baabu sufuufi, safafyaasha ayuuna u baab yahay. Salaad markii la tukanayo in safafka la simo, la isku aadiy ayuu u baab yahay. Xadiidkeena 71aad, can Anasin ibni Malik radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: sawuu sima sufuufakum, sufuuftiina, fa ina taswiyata sufuufi, maxaa yeelay sufuufta simidooda, min tamaami salaadi, waa salaada dhamaystirkeeda wey. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay markaad tukanaysaan sufuufta simo oo isla ekeeye. Sufuufta oo la simo oo la isla ekeeye waxay ka mid tahay salaada dhamaystirkeeda wey. Haddii aan sufuufta la simin, salaadaas waa naaqis. Marka sidaas ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkeena 72aad, can Nucmaana ibni Bashiirin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: Samictu, waxaa maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, yaquulu, isagoo dhahay: latusawunna, waad simaysaan oo waad simaysaan, sufuufakum, sufuuftiina, aw la yukhaalifanna Allahu, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu iskhilaafsiinayaa, bayna wujuuhikum, wejiyaashin, ay bayna quluubikum wey. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay sufuufta aad simaysaan oo aad simaysaan, haddii aad simi weysaan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu khilaafsiinayaa quluubtiina. Marka salaada markii la tukanaayo safafka in la simo wey. Xadiidkeena 73aad, walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yusawii, mid simo, sufuufanaa, sufuufteena, xataa kaannamaa, ilaa aad ka moodid, yusawi, inuu ku simaayo, bihaa, sufuuftu, alqidaaxa, leeb inuu ku simaayo, yacni leeb saan u toosan inuu ku simayo aad moodaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xataa ra'aa, ilaa uu ka arkay, an qad caqalnaa, inaan ka fahnay, canhu, asiga xaggiisa. Yacni nabiga caleyhi salaatu wasalaam leenka ama safka ayuu simi jiray ilaa uu maleeyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ama uu arko inay fahmeen leenka simadiisa, markaas ayuu salaada gali jiray. Huma intaas kadib kharaja, wuu soo baxay, yowman, maalin, faqaama, wuu istaagay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xataa kaada, markuu uu sigay, an yukabira, inuu takbiirsado nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fa ra'aa, wuu arkay, rajulan, nin, baadiyan, oo muuqdo, sadrahu, laabtiisa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu sigay inuu takbiirsado ayuu wuxuu arkay nin laabtiisa soo muuqato oo safkii kasoo dhex muuqdo. Fa qaala, wuxuu yidhi markaas: cibaadallah, addoommada Ilaahayow, latusawunna, waad simaysaan, sufuufakum, sufuuftiin, aw la yukhaalifanna Allahu, ama Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu iskhilaafsiinayaa, bayna wujuuhikum, ay bayna quluubikum, quluubtiin ayuu iskhilaafsiinaya wey. Marka sufuufta in la simo aad bay muhiim u tahay. Xadiidkeena 74aad, can Anas ibni Malik radia allahu canhu ana jaddatahu Mulayka ayaa dacad u yeertay rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi ayay u yeertay, litacaamin, cunto ayaynu ugu yeertay, sanacatu, ay u sameysay, lahu, nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fa akala, markaas ayuu cunay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, minhu, cuntada loo sameeyey ayuu wax ku cunay. Huma intaas kadib qaala, wuxuu yidhi: quumuu, istaaga, faliusallii, aan idin tujiye ama aan idin tukude, lakum, idinka. Qaala, markaas wuxuu yidhi Anasun, Anas: faqumtu, waan istaagay, ilaa xasiirin, darin xaggeedeena u istaagay, oo lana, anagu noo sugnaatay, taasoo qad iswadda, madoobaaday, min tuuli maa luubisa, yacni isticmaalka la isticmaalay dheerarkiisa ay la madoobaatay. Faqaama, wuu istaagay, calayhi, dushiisa, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi ayaa ku dul istaagay. Wa safaftu, waan safday, ana, anigu, iyo walyatiima, iyo agoonka, waraa'ahu, nabiga caleyhi salaatu wasalaam gadaashiis ayaan ku safanay, anigiyo wiil yaro agoon oo la jiray. Waalcajuuzu, haweeneyda da-da ahna, min waraa'inaa, gadaashan ayay martay. Fa sallaa, markaas ayuu tukaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam, lanaa, anigu, rakacatayni, laba rakac. Huma intaas kadib insarafa, wuu baxay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, macnii gurigiis ayuu iska aaday. Xadiidkan wuxuu leeyahay Anas bin Malik radia allahu canhu wardaa, ayeeyadiis ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam cunto u sameysay. Nabigu wuu u imaaday, cuntadii ayuu cunay. Cuntadii markuu cunay wuxuu ku yidhi: meel itusiy aan gurigan idinku tukada, yacni aan idin tujiya kaali. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam meel ayaa la tusiyey, darin ayaa loo dhigay. Darintiin waxay ahayd mid aada u madoobaatay, yani isticmaalka la isticmaalayo. Anas bin Malik marka wuxuu ku shubay biyo ayuu ku qooyey ama wasaqdii uu ka dhaqaayay. Kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu ku dul istaagay, wuu tujiyey. Anas binu Malik iyo wiil yaroo agoon oo la jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam gadaashiisa ayay istaageen. Anas binu Malik ayeydiisina sidoo kale iyadana waxay gadaal ka martay Anas iyo wiilkii yaraa ayay gadaal ka martay. Marka intaas ayuu tilmaamaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intaas kadib laba raka ayuu tujiyey. Salaadii markuu ka baxayna gurigiis ayuu iska aaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xadiidkeena 75aad, walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa sallaa, tujiyey, bihi, Anas, wa biummihi, iyo hooyadiisa. Fa aqaamanii, Anas bin Malik wuxuu leeyahay, fa aqaamanii, wuxuu u istaajiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam, can yamiinihi, gacantiisa midig xaggeeda ayuu istaajiyey. Wa aqaama almar'ata, haweeneydin wuxuu istaajiyey, khalfana, gadaasheena, yacni haweeneyd gadaal ay martay. Anas bin Malik nabiga caleyhi salaatu wasalaam midigtiisa ayuu istaagay. Xadiidkeena 76aad, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: bittu, waxaan seexday, cinda khaalatii, habaryarteeda agteeda, Maymuunata, Maymuuna ah. Faqaama, wuu istaagay, annabiyu sala allahu calayhi wasalam Yusallii, asigoo tukanayo, min alleyli, habeenkii. Faqumtu, waan istaagay, can yasaarihi, dhankiisa bidix ayaan istaagay. Yacni nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan la joogay, la jiifay. Kadib nabigu soo istaagay si uu tukado salaatuleyl. Nabigu markuu istaagay ayaa anigana soo istaagay, dhankiisa bidix ayaan istaagay. Fa akhada, wuu qabtay, bira'si, madaxeyda. Fa aqaamanii, wuxuu istaajiyey, can yamiinihi, dhankiisa midig. Marka qofka imaamku markuu tukanayo oo imaam uu yahay, qofka ma'muumka wuxuu istaagayaa dhankiisa midig ayuu istaagayaa. Baabul imaama, meeshan wuxuu u baab yahay imaamnimada iyo xukunkeeda wey. Xadiidkeena 77aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: amaa yakhshaa, muyuusan ka baqaynin, alladii midka yarfacu, kor u qaadayo, ra'sahu, madaxiisa, qabla alimaami, imaamka ka hor, an yuxawila Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu u bedelo, u wareejiyo, ra'sahu, madaxiisa, ra'sa ximaarin, dameer madaxiisa inuu u bedelo miyuusan ka baqaynin wey. Aw mise yajcal Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka yeelo, suuratahu, suuradiisa, suurata ximaarin, ximaar ama dameer suuradiisa in loo yeelo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam meeshan wuxuu leeyahay, midkiini miyuusan ka baqaynin midka yacni imaamka ka hormaraayo oo madaxiisa kor usoo qaadayo ama madaxiisa hoos u dhigaayo imaamka ka hor? Imaamka intuusan yani Allahu akbar u dhihin ayuu dhahayaa. Imaamka markuu sujuudsan yahay ama uu rukuucsan yahay, madaxiisa intuusan kor usoo qaadan ayuu kasoo hormaraya. Marka kaas oo kale Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu bedelo suuradiisa miyuusan ka baqaynin wey. Xadiidkeena 78aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiy sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: inamaa jucila, waa un la yeelay, alimaamu, imaamka, liyu'tama bihi, in lagu daysado. Falaa takhtalifuu, ha isku khilaafina, caleyhi, dushiisa. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, imaamka waxaa loo yeelay in lagu daysado oo la raaco, ee imaamka ha khilaafina. Fa idaa kabara, markuu takbiirsada, fakabiruu, takbiirsada. Wa idaa rakaca, markuu rukuucona, farkacuu, rukuuco. Wa idaa qaala, markuu yidhaahdo, samica Allahu liman xamida, samica Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu maqlaa, liman, cidkii, xamida, ku mahdiso, faquuluu, waxaad tidhaahdaa: rabbanaa, rabbigeeniyow, walaka, adigay kuu sugnaaday, alxamdu, maxad dhammaanteed adigay kuu sugnaatay. Wa idaa sajada, markuu sujuuday imaamka, fasjuduu, sujuuda. Wa idaa sallaa, hadduu tukado, jaalisan, asigoo fadhiyo hadduu tukado imaamka, fasalluu, tukada, juluusan, idinkoo fadhiyo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, imaamka waxaa loo yeelay in la raaco, lagu daysado, ayaa la isku khilaafina. Hadduu takbiirsada, takbiirsada. Hadduu rukuuco, rukuuca. Hadduu yidhahdo samic Allahu liman xamida, waxaad tidhaahdaan rabbanaa walaka alxamd. Markuu sujuudana, idinkana sujuuda. Hadduu fadhi uu ku tukadana, idinkana fadhi ku tukada oo imaamkiina raaca weey. Xadiidkeena 79aad, wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: sallaa, wuu tukaday, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, fii beytihi, gurigiisa ayuu ku tukaday, wahuwa shaakin, asagoo xanuunsan nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Fa sallaa, markaasuu tukaday, jaalisan, asagoo fadhiya ayuu tukaday. Wa sallaa, waxaa tukaday, waraa'ahu, gadaashiisa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, qowmun, qoom ayaa tukaday, qiyaaman, ayagoo istaagan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu fadhiyey, ayagana way istaagnaayeen. Fa ashaara, wuu u ishaaray, ilayhim, ayaga xaggooda, an ajlisuu, fadhiista ayuu ku yiri, fadhiista ayuu ku dhahay. Falama insarafa, markuu ka baxay nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaadii, qaala, wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamku waa un la yeelay, liyu'tama bihi, in lagu daydo, in la raaco, lagu daydo. Fa idaa rakaca, markuu rukuuco, farkacuu, idinkana rukuuca. Wa idaa rafaca, markuu kor u qaado madaxiisa oo kor yeelo, farfacuu, idinkana kor u qaada. Wa idaa qaala, markuu yidhahdo, samica Allahu liman xamida, samica Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu maqlaa, liman xamida, ciddii ku maxdisa, faquluu, waxaad tidhahdaan: rabbanaa, rabbigeeniyow, walaka, adiga yuu kuu sugnaaday, alxamdu, mahdin dhammaanteed adigaa iska leh wey, sidaas dhaha. Wa idaa sallaa, hadduu tukado, jaalisan, asigoo fadhiyo, fasalluu, idinkana tukada, juluusan, idinkoo fadhiya, ajmacuuna, dhammaantiina, yani dhammaantiina idinkoo fadhiya idinkana tukada, imaamkiina raaca wey. Xadiidkana 80aad, can Cabdillaahi bni Yaziid Alkhatmiyi Alansaariy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: xadathanii, waxaa ii waramay, Albara, Bara ibnu Caazib wey, wa huwa asagana gayru kaduubin, yani mid been sheegayo keyrkiis wey, yani been ma sheegayo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam kuma been abuuranayo. Qaala, wuxuu yidhi marka Bara: kaana, wuxuu ahaa, rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, idaa qaala, markuu yidhaahdo, samica Allahu liman xamida, lam yaxni, yani ma leexin jirin ama hoos uma dhigi jirin, axadun, qof oo mina anaga naga mid ah, dahrahu, dhabarkiisa, Xataa yaqaca, ilaa uu dhaco, rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam saajidan, asagoo sujuudsan. Huma intaas kadib naqa'u, waan dhici jirnay, sujuudan, sujuud aan dhici jirnay, bacdahu, nabiga caleyhi salaatu wasalaam kadib. Xadiidkan wuxuu leeyahay Bara ibnu Caazim radia allahu canhu wardah, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markuu yacni rukuucda uu kasoo kaco, samic allahu liman xamida uu yidhaahdo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilaa hoos uu ku aado qof saxaabadiis hoos ma aadi jirin, waa la sugi jiray. Nabigu markuu hoos aado uu sujuudo ayay sujuudi jireen. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam way ka dambeyn jireen. Xadiidkana 81aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa aamana alimaamu, imaamka markuu aamiin uu yidhaahdo, fa aaminuu, idinkan aamiin dhaha. Fa inahu, maxaa yeelay, man waafaqa, cidda ay waafaqdo, ta'miinuhu, yani aamiintiisa, ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta aamiinteeda, gufira, waa loo dhaafaya, lahu asaga, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ah. Yani nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, imaamku markuu yidhahdo aamiin, idinkan aamiin dhaha, ka daba dhaha. Qofkii aamiintiisa ay waafaqdo aamiinta malaa'igta, dembigiisa waa loo dhaafaya qofkaas. Xadiidkeena 82aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa sallaa, hadduu tukado, axadukum, midkiina, linnaasi, dadka hadduu tujiyo midkiina, falyukhafif, ha khafiifiyo. Fa ina fiihi, maxaa yeelay dhexdood waxaa ahaaday, addaciifa, mid taag daran, wasaqiima, mid xanuunsan, wadal xaajati, mid dan u saaxiib ah. Waidaa sallaa, hadduu tukado, axadukum, midkiina, linafsihi, nafsadiis markuu tujinaa oo keligiis uu yahay, falyutawil, ha dheereeyo, maa shaa, intuu doono. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qofkiina markuu tujinayo dadka ha u khafiifiyo. Dadka qaar baa daciif ah, qaar baa xanuunsan, qaar baa dan u saaxiib ah. Marka ha khafiifiyo, dadkiusan ku dheereynin. Laakiin markuu keligiis tukanayo suurab ha u tukado wey. Xadiidkana 83aad, can Abi Mascuudin Alansaariyi Albadri radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: jaaa rajulun, nin ayaa imaaday, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahi ayuu u imaaday. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: innii anigu la ata'akharu, waan dib dhacaa, can salaati subxi, salaada subax, min ajli fulaanin, fulaan sababtiisa ayaan u dib dhacaa, mima yutiilu binaa, dheereyntu nagu dheereynaya salaada sababteeda waan dib dhacaa oo salaada ayaan kasoo daahaawey. Qaala, wuxuu yidhi saxaabiga: famaa ra'aytu, maanan arkin, annabiya sala allahu calayhi wasalam gadiba, asigoo carooday, fii mawcidatin, mawcido ama muxaadaro dhexdeeda, qatun, weligay, ashadda, darnaasho badan, mimaa gadiba, intuu carooday, yowmaidin, maalinkaas. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, ina minkum, idinka waxaa idinka mid ah, munafiriina, kuwa dadka ceeriyo oo kheyrka ka ceeriyo. Fa ayukum, midkiina, ama oo imaam u noqdo, annaasa, dadka, falyuujiz, ha gaabiyo. Fa ina min waraa'ihi, sababtu maxay tahay? Fa ina min waraa'ihi, gadaashiis waxaa ahaaday, alkabiira, mid da'weyn, wasagiira, mid yar, wadalxaajati, iyo mid dan u saaxiib ah. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam aada buu u necbanaa dadka salaada in lagu dheereeyo, lagu dhibo. Wuxuu leeyahay ha loo gaabiyo. Dadka qaar baa taag daran, dadka qaar baa dan u saaxiib ah, dadka qaar baa xanuunsan, markaa lagu dheereynaya uu dhihi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam.